Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, hadduu Allaha wadili noo ogolaado, waxaa inoo bilaaban doonaa cutub cusub ayaa inoo bilaaban doona, cutubkaasoo ah kii 13aad. Wuxuuna ka hadli doonaa fududaynta hawsha ayuu ka hadli doonaa. Ardayay, casharka aan qaadanayna waa casharka koowaad ee qeybta ka ah cutubkaas 13aad. Waxa uuna ciwaankiisu yahay micnaha xoogga ayay ciwaan u ah. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka aan ka leenaha waxay tahay in mar alla marka casharka uu dhammaado aan dhammaanteen awood u yeelan doono inaan sheegno siyaabaha loo adeegsado xoogga. Waxaa kaloo ujeeddadeenna qayb ka ah inaan sheegi karno qaar ka mida xoogaga la adeegsado, iyo weliba ujeeddada kale ee ugu dambeysa ee aan casharkeenna ka leenahay ee ah inaan sharaxi karno ama aan sharaxno faa'iidooyinka xoogga. Ardayay, marka haddii aan casharkeenna gudaha usii galno oo ciwaankiisu uu yahay micnaha xoog ama macnaha xoog, xoog muxuu yahay? Waa maxay marka micnaha xoog? Ardayay, su-aal ayaa inoogu bilaaba ayuu ku bilowda casharku, iyo qaabkee loo adeegsadaa xoog. Ardayay, sheeg qaar ka mid ah xoogaga la isticmaalo. Haddaba ardayay, si aan wax uga ogaano su-aalaha kor aan ku samaynay ama aan ku soo xusnay waxqabadyadan, waxaan saaxiibadayna ama saaxiibadayda fasalka la wadaagayaa sida loo adeegsado xoogga waxa la yidhaahdo ayaan la kaashanayaa ama saaxiibadayda la wadaagayaa. Ardayay, wax ma ka sheegi kartaa hababka kala duwan ee xoogga loo adeegsado? Ardayay, xoog noocee ah ayaan isticmaalaa marka aan horay wax u riixayno? Xoog noocee ayaan isticmaalaynaa? Sida nooga muuqata haddaba ardayay jaantuskan, laba wiil midna sanduuq labada wiil midna sanduuqa ka qaadaan, meel geeyaan meel kale. Macnaha labada wiil waxay sameynayaan, midna sanduuqa ayuu qaadayaa ama ay isla qaadayaan oo meel kale ayay geynayaan. Sidaa daraaddeed meesha waxaan ku arkaynaa xooggii ayaan ku arkaynaa ama isticmaalkii awood ayaan ku arkaynaa. Ardayay, taas macnaheedu waxa weeye waxay isticmaaleen xoog. Sanduuqii iyo wixii ay riixeen ama ay meesha ka qaadeen meesha kale ay geeyeen, waxa ugu weyn ay u isticmaaleen, ardayay, waa xoog weeyaan. Sidaa darteed ardayay, micnaha xoog waa riixid, jiidid, qaadid ama dejin walxaha. Intaasoo macno ayay yeelan kartaa ama intaasoo micnood ayay yeelan kartaa. Oo xoog waa maxay? Waa riixid, in wax la riixo. Shaygan la riixay waxa lagu riixay waa awood oo meesha inta laga qaaday meel kale la geeyey. Ama jiidid baan odhan karaayo, waa la jiiday, waxa lagu jiidayna waxa la geliyey waa awood. Si kale haddaan u dhigno ardayay, micnaha xoog waxaan dhihi karnaa qaadid ayaan dhihi karnaa, oo shay baa inta meel laga qaaday meel kale la geeyey. Ama dejin, shay inta meel laga soo kor laga soo dejiya, meel laga soo qaaday ayaa meel kale la dhigay ama la dejiyey marka, ama walax kale ayaa meel la dhigay. Ardayay, marka taas macnaheedu waxa weeye waxaa la isticmaalay xoog. Sidaa daraad micnaha xoogna waa riixid ama jidid, qaadid ama dejin weeyaan walxaha la dejinayo. Waxqabadkan ardayay waxaan ku ogaanay in xooggu yahay fal saamayn ku yeesha walxaha. Ardayay, xooggu wuxuu dhaliyaa in walaxda la riixo ama la jiido, kor loo qaado ama hoos loo riixo, lagu jiido ama lagu wareejiyo walxaha. Ardayay, halkaas waxaan ku ogaanay ama aan ku baranaynaa in xooggu yahay walax aan laga maarmin, loona adeegsado wax kasta oo la sameeyo. Wax kasta oo waxqabad u baahan ama wax kasta oo la qabanayo waxay u baahan yihiin in awood la geliyo. Ardayay, waxqabadka labaad waxa aan wax ka sheegaynaa xoogga ama xoog maruujinta ama awoodda marka la isticmaalayo in wax la maruujiyo ama la wareejiyo. Sawirkan isagaa arday waxaa inooga muuqda xoog wareejin ama xoog maruujin ayaa inooga muuqda, oo shaygan meesha yaalla labada gacmood loo kala dhiibay waxaa ka muuqata in la kala bixinayo oo la kala jiidayo. Kala jiididaas iyada ahna waxaa loo isticmaalay awood ama xoog ayaa loo isticmaalay. Oo xoog waxaan kusoo sheegnay macnayaal badan inuu yahay kala jiidid, kala qaadid, kala bixin ama kala dejin iyo wax la kala bixinayo ama la kala riixayo. Sidaa daraaddeed awood ayaa loo isticmaalay in la kala bixiyo labadan shay ee isku dhex jiray. Marka arrintaas ayuu noo muujinayaa xooggaas ama awooddaas la yidhaahdo xoog maruujinta. Sawirkaas ayaa inoo muujinaya. Haddaba ardayay, si Sidee u dhacdaa xoog maroojinta? Si aan wax uga ogaano xoog maroojinta, waxaan samaynaynaa tijaabo fudud ayaan samaynaynaa. Qalabka tijaabada aan u baahannahay maxay tahay? Dhalada caagga ah ee laga cabo biyaha nadiifka ah oo xiran ayaan agabkaas u isticmaalaynaa tijaabada. Arday, haddaba waxaan soo qaadanaynaa caag ay ku jiraan biyo. Arday, haddii aad tijaabada aan sameyno, waxaan soo qaadanaynaa caag ay ku jiraan biyo la nadiifiyey. Si aan u furno, waxaa khasab ah in aan wareejino oo furka ku xiran iyo caaga qeybta biyaha ay ku jiraan in aan labadaba isticmaalno oo aan maroojino ama aan wareejino ayaa waxay noqonaysaa arrin khasab ah in la sameeyo u baahan. Oo waxa aan maroojinayno waxay tahay furka ayuu noqonayaa. Marka ardayay, waxaa khasab noqonaysa in aan wareejino furkii, aan wareejino furkii iyo caaggii biyaha ku jira ee isku xirnaayeen. Waa la maroojinayaa. Waxaa loo isticmaalayana waa awood. Aniga oo ku haya farta iyo suulka midig caagga biyaha ah, kuna haya caagga gacanta bidix, waxaana ku qasbanaan doonaa in aan furka wareejiyo si aan u furo oo aan u gaaro ujeeddadii aan ka lahaa caaggaas. Ardayay, daboolka ama waxa aan samaynaynaa, yani waxaan furaynaa ama ujeeddadeenu ay tahay ama khasab noqonaysa inaan furka wareejino si aan u furno daboolkaas isaga ah ee ku xiran dhalada ama caaggii aan biyaha ka cabaynay. Waxqabadkan isagaa, ardayay, waxaan ku aragnay in marka la furayo caagga biyaha nadiifka ahi lagu qabto farta iyo suulka, oo farta iyo suulka ayaad ku wada maroojinaysaa. Waxaad u isticmaalaysana waxay noqonayaan awood ayay noqonaysaa, ardayay. Kadibna la wareejiyo. Marka farta iyo suulka lagu qabto, waxaa la samaynayaa waa lagu wareejinaya. Farta iyo suulka ayaa lagu wareejinaya. Marka la wareejinayana waxaa la isticmaalaa xoog ayaa la isticmaalaa, oo gacanta bidix marka caaga ku qabato farti iyo suulkii, gacanta midigna aad daboolkii ku qabato, waxaad samaynaysaa waad wareejinaysaa. Waxa marka aad wareejisana, waxa aad ku wareejisay ama aad isticmaashay, ardayay, wuxuu noqonayaa xoog ayuu noqonayaa. Xooggaas ayaa la yidhaahdaa marka xoog maroojin ayaa la yidhaahdaa. Casharkan waxaan ku soo baranay, ardayay, ama ku soo ogaanay in xooggu yahay fal wax kasta oo loo baahdo loo isticmaalo in lagu riixo, lagu jiido amaba lagu wareejiyo. Oo macnaha xoog ayaa hore waxaan usoo sheegnay waa jiidid, qaadid, riixid iyo weliba dejin baan dhihi karnaa amaba dhigid ayaan dhihi karnaa. Marka waxaan meeshan ku ogaanay ama aan ku baranay in xooggu uu yahay fal ama waxqabad loogu talagalay in lagu qabto wax kasta oo loo baahdo, lana isticmaalo ama loo isticmaalayo in lagu riixo, lagu jiido amaba lagu wareejiyo. Ardayay, casharkeenna micnaha xoog ayaan maanta waxaan hadda soo gaarnay layligii. Waxaanan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaadina waxay leedahay, ardayay, waa maxay micnaha xoog? Xoog muxuu yahay? Sideedaba xoog waxa la yidhaahdo muxuu yahay? Oo micnaha xoog waa aan soo sheegnay isagoo hal hal u kala baxsan. Labo, qaabkee loo adeegsadaa xoog ama qaabka ama habka loo adeegsado xoog waa noocee isna? Su-aasha saddexaadi, ardayay, waxay tahay sidee u dhacdaa xoog maroojintu? Xoog maroojintana waa aan soo sheegnay oo waxaan ku soo ogaanay qaybihii ugu dambeeyey casharkeennii, oo waxay u dhacdaa in dhalo la isticmaalo ee gacanta bidix qayb lagu qabto, gacanta midig qayb lagu qabto, oo firku la maroojiyo iyadoo la isticmaalayo xoog. Xooggaasina macnihiisa lagu tilmaamay ama lagu sheegay inuu yahay xoog maroojin. Sidaa daraaddeedna caaggii markaasi iyo daboolkii ay kala furmaayaan. Marka siday u dhacdo xoog maroojinna waxaan kusoo qaadanay, ardayay, casharka qaybtiisii hore, qaybtiisii ugu dambeysay ayaan kusoo aragnay markaan isticmaalaynay xoog maroojinta aan isticmaalaynay ayaan kusoo kala sheegnay qaabka u dhacaysa xoog maroojintaasi. Ardayay, guud ahaana casharkeenni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, ardayay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidin.